Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Muudey, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay inuu sharci yahay mooshinkii shalay ay u gudbiyeen baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay inuu markaasi dhaqan galay. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo shalay warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa isna sheegay in mooshinka laga keenay uu burburay, Sabtidana markaasi wixii ka dambeeya ay bilaaban doonaan howlaha baarlamaanka. Balse gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Muudey, ayaa sheegay in mooshinka uu dhaqan galay wixii ka dambeeyey markii uu saxiixay, islamarkaana la hubiyey sharci ahaanshihiisa. Guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa fadhi waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxayna ku sheegeen in dhinaca sharciga ee mooshinka uu burburay, maadaama sida hadalka ay u dhigeen uu waayey koramkii loo baahnaa inuu ku sharci noqdo. Guddoonka baarlamaanka ayaa hadda u muuqda mid laba garab u kala jabay, waxaana muuqata in arrimuhu ay yihiin kuwa siyaasadaysan. Haddaba waa kana guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka oo arintaasi ka hadlaya.
Shirkan jaraa-id oo aan idinkugu yeeray wuxuu ku saabsan yahay mooshinkii laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka oo la ii keenay taariikhdu markay ahayd 14-ka bishaan. Mooshinkaas sharci ahaantiisa, mooshinkaas waxaa ii keenay xildhibaano, wuxuuna sharci noqday marka la ii keenay oo aan fiiriyey sharciyaddiisina ay dhammaystirantay, kadibna aan saxiixay ayuu sharci noqday. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego inaanan lagu wareerin sharci ahaanta mooshinka, wararka suuqa la geliyey inaadan ku wareerin. Mooshinkaas sharci ahaantiisa waxay dhaqan gashay markaan aqbalay oon oggolaaday oo aan saxiixay, sidaas ayuuna sharci ku yahay. Haddana sharci ahaantiisa sii wadidiisa qaabkuu u shaqayn lahayna aniga ayaa iska leh. Waxaan rabaa marka inaad ogaataan sharci ahaanta mooshinka. Intaasaan idinku yeeray, waana dhaqan galay, sharciyadiisana kaamil waay. Guddigii joogtada u yeeristiisa anaa iska lahay. Anigaba haddaan u yeerin sharci maha inuu fadhiistaba, mar haddii guddoomiyihii laga keenay mooshin, marka taas muranba kamaba jiro. Tirada rasmiga ah ee ii keentay mooshinka xildhibaanada waa 107.